صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Wasaaradda Horumarinta Wadooyinka ee gobolka Sanaag ayaa soo gabagabaysay olole wacyigelin ah oo wadayaasha gaadiidka ay kaga wacyigelinayso sidii ay u qaadan lahaayeen liisanka iyo weliba sidoo kale badqabka dadka. Waxaana munaasabadii lagu soo gabagabeynayay kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta gaadiidka, madaxda ciidanka ilaalinta wadooyinka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyba munaasabadaasi hadalka isaga dabamaray isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta ee gobolka Sanaag iyo isuduwa ku-xigeenkiisa, iyo weliba sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidanka ilaalada wadooyinka Xasan Cumar.
Toddobaadkii badbaadada wadooyinka, qof kasta oo dareewala laga helo liisan laga helo, kii oo suuqa wareegaya haddii la qabto, toddobaad baan kusoo jirnay wacyigelinta hawshan, ma garanaysa, kii oo wareegaya haddii la qabto oo bilaa liisana, inaan magaalada gudihiisa iyo dibaddiisa midna aanu bixi karin.
Shilka waxa keena baa la saddex qodob. Saddexda qodob, qodobka ugu horreeya waxa weeye waa waddo xumo, qodobka labaadna waxa weeye waa dirawal xumo, qodobka saddexaadna waxa weeye waa gaadiid xumo.
Oo lagu qabto iyadoo sharci darro gaadhiga ku wada, gaadhi bilaa lambara, gaadhi bilaa liisana, waxaa la horgoyn doonaa hay-adaha sharciga. Waxaanu halkan uga sheegaynaa darawaliinta in liisamadii yaallaan, nin walibana qaadanayo markuu dhammeeyo shuruudaha looga baahan yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jiray madax dhaqameed, waayeel iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo barnaamijkan si weyn u soo dhoweeyey.
Mashruucan waa mashruuc aada iyo aada u qiimo badan weeye. Haddii aynu dadka soo jeediyey ama ka soo shaqeeyey, nagoo aada iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa.
Arrintan waddooyinka ee wacyigelinta ee dabada casho socotay ee la waday liisan la-aanta, shilalka ugu badan waxay ka dhacaan darawal xumadaa la sheegayo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro.
Maanta waxaynu soo gebagabeynay toddobaadkii badbaadada jidadka oo wacyigelintoosu ay ka socotay Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba. Hawl badan baa la iska saaray ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkuba. Waa la diiwaangeliyey gaadiidka meesha inoo marmara, waa la ogaaday inta liisan le iyo inta aan liisan lahayn. Marka hore waxaanu leenahay, war ninkan ruqsad uu gaadhigaa ku wada haysanow ka waantow.
Siciid Muuse Faarax Said Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.